Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamsa. Maanta waxaan idin wadaa video cusub. Videogan wuxuu ka hadli doonaa masaajidka lagu magacaabo Ayuub Sultaan. Masaajidka waxaa ku aasan asxaabigii Ayuub Al Nasaari ayaa masaajidkan ku aasan.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير اليصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Jawiga maanta waxa weeyaan jawi maasha Allah nimcadiisa wata oo ramxad midhan ka buuxdo. Waa jawi degan. Meeshan waxaad dareemaysaa inay muslim badan imaadaan, dad badan oo muslimiin oo fara badan ayaa imaada masaajidkan. Sidoo kalena dad badan oo tourist ayaa imaada. Laakiin masaajidkan wuxuu kaga duwan yahay masaajidada kale Istanbul ku taala. Waxaa ku aasan asxaabi saaxiib dhow laaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku aasan masaajidka. Ayuub Al Nasaari wuxuu ahaa asxaabi geesiya oo taariikh weyn ku leh islaamka ayuu ahaa. Asxaabigan Ayuub Al Nasaari wuxuu ka mid ahaa asxaabtii diinta islaamka gaarsiisay dhulka Fariska ee maanta Iiraanta maanta iyo wadamadaas. Asxaabtii gaarsiisay dowladda islaamka ayuu ahaa. Asxaabigan sidoo kale wuxuu ahaa asxaabiga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kusoo dhaweeyey magaalada Madiina markuu rasuulku soo haajiray Madiina. Wuxuu kamid ahaa, wuxuu ahaa asxaabigii kusoo dhaweeyey gurigiisa ayuu ahaa ee gurigiisa ku qaabil. Asxaabigan wuxuu asxaabi aad iyo aad u naxariis badan oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam si fiican usoo dhaweeyey oo gurigiisa ku marti qaaday. Taariikhda islaamkana kule baal dahaba kaga jira weyaan asxaabigani Ayuub Al Nasaari. Marka maanta waxaan joognaa meeshuu ku aasan yahay, waxaana tusi doonaa meeshu sida u eg tahay iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka vloggeena la socod wanaagsan.
فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين.
Hadda waxaan soo gaaray meeshuu ku aasnaa asxaabigii Ayuub Al Nasaari. Wuxuu ku aasan yahay meesha aad ujeedaan ee dahabiga ay qabuurtiisu ku taalaa. Sidoo kale meeshan waxaa laga dhisay masaajid ayaa laga dhisay, maadaama qabuurtiisa xaggaa tahay masaajidkaas ayaa laga dhisay. Xagga aad ujeedaan masaajidkan ayaa laga dhisay, waxaan loogu magac daray Ayuub Suldaan ayaa masaajidkan loogu magac daray. Waxaan isku dayi doonaa inaan bal meesha qabuurtaa galno. Meel laga soo galaa jirta. Markaa meeshan kasoo galno waxaan eegi doonaa sida ay u eg tahay, waxaa ku dhex jira waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale masaajidka waxa u dhow qabuuro aad iyo aad u fara badan ayaa u dhow. Dad kale oo dowladdii Cusmaaniyiinta iyo berigii hore ayaa ku aasan oo suldaana ayaa ku aasan areadan oo dhan.
Waa meel taariikhiya. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa qabuurta inaan galno oon aragno bal sida u eg tahay iyo in wax laga dhex arki karayo, waxyaabahaas oo dhan inaan tuso ayaan doonayaa. Marka waxaan idin leeyahay vloggeena la socda insha Allah. Waxaan geli doonaa, waxaan gudaha u gelaynaa meesha uu ku aasan yahay asxaabigan Ayub Al-Ansaari. Hadda gudaha ayaan usoo galnay. Meeshan dad badan ayaa imaado muslimiina. Dadkan oo dhan way u ducaynayaan, wayna eegayaan, wayna arkayaan meesha uu asxaabiga qabrigiisa ay tahay. Marka dadkan aad bay u fara badan yihiin. Safaa loo galaa, in waxoogaa baad yara sugaysaa. Markii dadka marba qaar baa lasii daynaya. Sidoo kale dadku way saa soo sheegayba way u ducaynayaan. Dad kale waxaa jira iyaguna halkaa kala fadhiya oo qur-aan ku akhriya 24-ka saacadoodba qur-aan ku akhriya, way isbedelaan. Sheekhay badan baa jooga oo iyagu qur-aan akhriya, kana asxaabigana u duceeya, ajarna ka shaqaysta oo dadka islaamka ee fara badan iyaguna u duceeya. Sidoo kale xagga waxaan ku arkay alaabo taariikhi ah. Alaabtan mooyi waxay tahay wax Ingiriis ku qornaa may jirin, laakiin waxaan u malaynaya inay yihiin asxaabtii hore iyo waxyaabo hore oo qadiimiya. Marka waxaan tusi doonaa, hadda waxaan tusi doonaa bal meesha qabriga ay tahay, meesha qabriga tahay ayaan tusi doonaa. Meesha qabriga way ku aasan yahay asxaabiga loo malayn inuu ku jiro ama qabriga looga dul dhisay waa meesha aad u jeedaan weeyaan. Meeshaas ayuu ku aasan yahay asxaabiga Ayub Al Nasaari. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa meeshaas ayaan dadku meeshaas ayay eegaan oo u imaadaan inay daraadood eegaan keliya una duceeyaan asxaabiga. Meeshaas leer baa ka dhex baxaya, wax kalood ka arkaysaa ma jiro, waa sida qabri oo kale un. Marka bal waa kaas. Waxaa soo gaaray guniya gunaanadkii, waxaa soo gaaray guniya gunaanadkii vloggeena ayaa la soo gaaray. Hadda waxay iga dambaysa xaggaa ka arkaysaan waa meeshii qabrigii uu ku aasanaa rasuulka, ee uu ku aasanaa asxaabigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Ayub Al-Nasaari. Asxaabigii xagga ku aasnaa ayaan soo gaarnay. Hadda waa meesha iga dambeysa, ay halkaa iga dambeysa weeyaan. Marka waxaan kusoo koobi doonaa vloggeena. Maasha Allah, maanta waxay maalin Jimcaha bay ahayd, jawi fiican ayaa jiray, ramxad ayaa la dareemayaa. Markaa masaajidka soo gasho waxaad dareemaysaa ramxad, ramxo Ilaahay ayaa dareemaysaa. Markaa ramxadda Ilaahay dareento, waa meel aad iyo aad jawigeegu degan yahay, meel cisag leh, sharaf leh weeyaan, oo aad ka dareemayso muslimiin aad u fara badan inay imaadaan oo khayrkeyga wato weeyaan. Marka waanu kasoo ducaysanay, waanu soo ducaynay asxaabigii iyo intii la dhimatay iyo inta ku aasan meesha qabuuraha ku yaallaba, waanu soo ducaynay dhammaantood. Sidoo kale waxaan leedahay vloggiina xaggaas ayuu maanta ku gabagaboobi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawashadaada. Like, subscribe naga ilaawin.